Imaaraadka ayaa saameyn ku leh siyaasadda dowladdan hogaamiye Xasan Sheekh. Weerarkii dhowaan ka dhacay xerada tababarka General Gordon ayna ku dhinteen saraakiil Imaaraad ah, waxaa la filayaa ama waxaa la tuunsan yahaba inuu la xiriiro heshiiskan Imaaraadka loogu iibiyey jasiiradan, ayna ka dambeeyaan siyaasiyiin markaasi kasoo horjeeda Xasan Sheekh.
Jubbaland dhulkeedii la iibiyey oo jasiiradii la gaday waa xaqiiqa. 35 sana aan ku kireynay aan ku qoran waraaqda heshiiska, laakiin ma aha in ciidamo Imaaraadku le laga qoray, waa run.
Shalay, xalay ilaa maanta qolyahan degta Laascaanood waxaa lagu maaweelinaya ilaan dadkii dulqaadka ayaa ka dhammaaday. Sawirkan hadda idin muuqda waxaa la leeyahay dhaqaalaha iyo lacagaha caddaanka bixinaysa Soomaaliya, maamulo ka jira Soomaaliya sidan ayay u qaybsadeen. Halkaana wax maamul yahana kaba muuqataba. Maabkan iyo shaxdaana Soomaaliya ama NGO-ga Soomaaliya ayaa ku baarta kuna dowrsada wadamada markaasi bixiya dhaqaalaha, waxaana ugu badan gobolka Gedo, waxaana ku xiga Koonfur Galbeed. Dhibcaan hadda idiin muuqdana waxay sheegayaan halka u baahan gargaarka biniaadantinimo. Ayagiina waa qolyahan degta Laascaanood, waxay taagan yihiinba lacagaha ugu badan waxaa qaata Gado, 20 milyan bay qaataan. In ka badan 10 sano isbaaro u tila maamulkaasi Puntland iyo beelihii markaasi degnaa koonfurta Soomaaliya xabsi ugu ahaa dastuurka iyo shuruucda ay qorteen Puntland. Ugu dambeyn waxaa jiiray tareenkii Xasan Sheekh. In badan Puntland uu kusoo canamaashay, laakiin markaani Puntland waa lagu fahmay dhagarta iyo khiyaanada 10-ka sano ugu dambeysay ay la ciyaareysay koonfurta Soomaaliya.
Dekedaa laga dhisaa maraakiibta oo Amxaarada xagga ka imaanayaan, way xagga naga ilaalinayaan oo kule meesha baarar iyo waxaas rabaan.
Saaxiib yaal, marka hore soo dhawaada, marka xigta muuqaalkani fogeeya isagoo meel fog gaar. Waxaan kula wadaagi doonaa jasiiradda ku taala koonfurta Soomaaliya, jasiiradaasoo laga iibiyey Imaaraadka iyo Kenya. Qiimaha la kala siistay iyo cidda iibisay intaba qaybta daba muuqaalkan ayaan uga hadli doonaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa kooxdii Xasan oo ugu dambeyn soo afjartay waraaqihii markaasi ay soo xariiqeen Puntland, waraaqahaasoo lagu sheegay dastuur. Balse marka hore aan ku hormaro riwaayadda ka socota Laascaanood. Tani markii deegaanada dhaca barigaasi gobolka Sool colaaduhu ay ka qarxeen, xaaladda nololeed ka jirta deegaanadaasi waa sii adkaanaysa, haba kusii darnaadaanba dabeeqadii sanadka hore iyo sanadkani bilowga ah. Saameynta colaadaha ku yeesheen deegaanadaasi waxaa kasii daran saameynta dhaqaale deegaanadaasi hadda ay wajahayaan. Midaasna waxaa usii dheer khilaaf ka dhashay saraakiil dhowaan loo magacaabay inay hogaamin doonaan ciidamada huwinta ka dagaalanta barigaasi gobolka Sool. Si marka ciidankii dadka loogu mashquuliyo khilaafka taagan iyo khilaafyo kale markaasi jira, waxaa loo shiday film la leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa lacagii ugu horreysay usoo fasaxday maamulka, lacagahaasoo dhan $2 milyan oo dollar. Dhulbaahanta loo sheegay lacagna waxay u tahay maalin ciida. Xasan Sheekh isagaa dawarsanaya 50,000 iyo 40,000, $2 milyan uu siinayo Laascaanood aan waxba kasoo gelin, ma isaga baxasho lacagaha lagu leeyahay. Gobolka Banaadir oo ah halka ay ku shaqeyso dowladda Xasan ayaa maalinta 10aad waxaa ka maqan leerka kadib markay iska bixin waayeen lacagtii leerka. Shalay, xalay ilaa maanta qolyahan degta Laascaanood waxaa lagu maaweelinaya ilaan dadkii dulqaadka ayaa ka dhammaaday. Sawirkan hadda idin muuqda waxaa la leeyahay dhaqaalaha iyo lacagaha caddaanka bixinaysa Soomaaliya, maamulo ka jira Soomaaliya sidan ayay u qaybsadeen. Halkaana wax maamul yahana kaba muuqataba. Maabkan iyo shaxdaana Soomaaliya ama NGO-ga Soomaaliya ayaa ku baarta kuna dowrsada wadamada markaasi bixiya dhaqaalaha, waxaana ugu badan gobolka Gedo, waxaana ku xiga Koonfur Galbeed. Dhibcaan hadda idiin muuqdana waxay sheegayaan halka u baahan gargaarka biniaadantinimo. Ayagiina waa qolyahan degta Laascaanood, waxay taagan yihiinba lacagaha ugu badan waxaa qaata Gado, 20 milyan bay qaataan, halka ay ku xigaan Koonfur Galbeed ay qaataan 15 milyan. Anaga maxaa naloo siiyey 2 milyan? Waa huwaaladii laga sheegi jiray. Waxay bay moodaanba lacagahan la bixinayo lacag cadaana inay yihiinba. Ma oga miyaan lacagahan qayb ka mid a inaysan Nairobi soo dhaafinba, inta soo hartana laga dhigo suuliyaal la qodo iyo caagado iyo saabuun la qaybiyo. Markaana Puntland, Xasan Sheekh wuxuu soo afjaray isbaaradii u tilay maamulkaasi Puntland, waxayna qayb ka tahay qorshaha dagaal ay ku jiraan kooxda Xasan Sheekh. In ka badan 10 sano isbaaro u tilay maamulkaasi Puntland iyo beelihii markaasi degnaa koonfurta Soomaaliya xabsi ugu ahaa dastuurka iyo shuruucda ay qorteen Puntland. Ugu dambeyn waxaa jiiray tareenkii Xasan Sheekh. In badan Puntland uu kusoo canamaashay, laakiin markaani Puntland waa lagu fahmay dhagarta iyo khiyaanada 10-ka sano ugu dambeysay ay la ciyaareysay koonfurta Soomaaliya.
Ayo, ku soco.
Marka laga wada hadlayo arrimaha masiiriga, waa in dastuurka uu u noqdaa asal oo marjic u noqdaa. Okay, aan u noqono qodobka 55aad ee dastuurku. Muxuu leeyahay? Awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada xaajoon doona dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah. Mar kasta oo ay waxayna dowladda federaalku xaq u leedahay inay keliyad maamusho arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda, socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Waa kooban tahay. Waxaa noo qorshaa annaga waxa dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya waxa ku qoran Qaabka wadaxaajoodku noqonayo, sida wax loo kala lahaanayo. Dowladda federaalku hadday ka booday dastuurkii oo ay keligeed soconayso, waa sugaynaa intay soo noqonayso.
Dadku waa ilbixeen, waana ka ilbixeen in lagu maamulo shuruuc markaasi hal dhinac ka raran. Dastuurkan federaalkan Soomaaliya waxaa samaysatay maamulkan Puntland, waana sababta keentay inay diidaan in faragelin lagu sameeyo, waayo haddii faragelin lagu sameeyo waxaa meesha ka baxaya dantooda. Dastuurkana waa hubka Puntland ay kula dagaalanto federaalka Soomaaliya iyo beelaha degan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Midna ogow, ninka maanta diidan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya waa ninkii shalay wax kabedelka ku sameeyey dastuurka maamulkaasi Puntland, siduu doonana ka yeeshay. Dhanka kalena, Xasan Sheekhna waxaa lagu wadaa dhowaan inuu gaaro Kismaayo. Socdaalka Xasan Sheekhna wuxuu daaran yahay sidii weji kale lagu yeeli lahaa iibka laga iibiyo Imaaraadka jasiiradda ku taala Jubbaland. Xogta jasiiradani ayaa in muddo la qaranay, laakiin waayihii dambe dadku waxay ka war heleen heshiiska Imaaraadka loogu iibiyey jasiiraddaasi, waana midda keentay Xasan inuu hadda si degdega u gaaro Kismaayo, isaga iyo Axmed Madoobena ay weji kale u yeelaan heshiiskaasi Imaaraadka loogu iibiyey jasiiraddaasi ku taala Jubbaland. Imaaraadka ayaa saameyn ku leh siyaasadda dowladdan hogaamiye Xasan Sheekh. Weerarkii dhowaan ka dhacay xerada tababarka General Gordon ayna ku dhinteen saraakiil Imaaraad ah, waxaa la filayaa ama waxaa la tuhunsan yahaba inuu la xiriiro heshiiskan Imaaraadka loogu iibiyey jasiiraddan, ayna ka dambeeyaan siyaasiyiin markaasi kasoo horjeeda Xasan Sheekh.
Nin weyn oo muslim waanahay oo waxaan sheeg mala awaal dadka muu sheegi karo. Waxaan sheegay dhan waa wax hubaala. Waxaa hubaala in Jubbaland dhulkeedii la iibiyey oo jasiiradii la gaday, waa xaqiiqa. 35 sana aan ku kireynay aan ku qoran waraaqda heshiiska, laakiin ma aha in ciidamo Imaaraadku le laga qoray, waa run. Waxaasoo idil waa xaqiiqa. Ciidamada waa 30,000, 30,000 oo Imaaraadka qoranayo. Marka laakiin Imaaraadka xeebuu leeyahay. Fiiri, labada jasiiro xeebaa ka horeyso. Xeebtaas wuxuu dhahay ani Soomaali ma aaminayo, barkee jasiiradda igu imaanayaan. Waxaan rabaa meeshaas Xalan oo kale inaan ka dhigo oon Amxaarada meeshaas iga ilaaliyaan. Tekadaa laga dhisaa, maraakiibta oo Amxaarada xagga ka imaanayaan way xagga naga ilaalinayaan oo kule meesha baarar iyo waxaas rabaan inay ka dalxiis iyo waxay rabaan balaayo inay keenaan. Wuxuu ku leeyahay Soomaalida Al-Shabaabkoodan ka baqanaynaa, Itoobiyaanka rabnaa xaggeena naga ilaaliyaan, Xalalaan ka dhigaynaa nooc min xalala. Waa taa weeyaan. Waan arkay aniga sawirada lasoo qoray, waan arkay. Turkiga adi maslaxadaada ma fiirinaayo. Turkiga waa dowlad maslaxadiisa fiirinaayo. Turkiga Etoobiya wax badan uu ka dhexeeyo oo annaga naga badan. Inta annaga naga dhexayso Etoobiya wax ka dhexeeya ka badan. Marka asaga Ruushka iyo xagga wuxuu ka arkaa iyo Maraykanka, nimankaasuu rabaa iyagana inuu Itoobiyaanka uu kasbado.